Laga bilaabo bisha soo socota 15-keeda, haddaan xal Soomaaliya isku waafaqsan tahay imaan, dowlad federaalah oo jirtaa ma jirto. Dowladda Puntlandna horey danaheeda u qabsan jirtay. Wixii intaa ka dambeeya, madaxda hadda dowladda federaalka joogta waxba ka dhowri mayne, waxaan ka dhowraynaa shacabka Soomaaliyeed iyo degaanada Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan ayaan ka dhowraynaa xalka Soomaaliya. Soomaaliya waxaan u diyaarnahay inaan qaybteenna qaadanno, dowladnimada iyo midnimadeeda ilaalinno, dhowrno shuruucdeeda. Teennana waa difaacanaynaa, tan Soomaaliyana waa baadigoobaynaa xilli kasta. Laakiin shardi waxaa noo ah oo annaga u dhaarannay hadda waa Puntland ilaalinteeda iyo midnimadeeda. Waxaan rajaynayaa inaad kalsooni tababarkiinna ku qaadataan, inaad dadkiinna u adeegtaan, inaad sharciga u hoggaansataan, inaad difaaca sidaad u adkayn jirteen u sii adkaysaan. Kalsooni weyn baa inagu qabaa, maxaa yeelay bulshadiinna iyo annaga waxaana tusteen geesinimo. Wixii aad Calmiskaad ka samayseen baa weli horteenna yaalla oo caalamka hor yaalla. Taariikh aan duugoobin weeye, taariikh aan hore u soo marin Puntland weeye. Dagaallo badan iyo dad badan oo isku soo duulay way iska difaacday, laakiin tan qarniga 21aad waa taariikh suntan oo ay cadowga iyo ummadaha waaweynba noo qireen. Marka waa inaan ilaashannaa waxaasaan helnay, sharaftaasaan leedihiin inaa ilaalisaan baa la rabaa. Kuwa si xun u sheegga ah inaad waanisaan baa la rabaa. Mujaahidkii Calmiskaad ka yimid khaladka ka dhacay u raacraaci mayno, laakiin waa waaninaynaa. Waxaan leenaha wixii aad geysataa ka weynaaye, waxa yaryaroo aad samaysata ka waantow, maxaa yeelay wanaagga aad soo qabataa ka weyn khaladaad yaryaroo kaa dhaca. Madaxda dowladda iyo waxa aad markaa tabaysaan, waxaa jira wadiiqo la maro iyo process loo maro. Dowladda haddii Facebooka lagalama hadlo, taana ogaada. Intaasaan dhihi lahaa haddii Ilaahay wixii danihiinna ah madaxdiinna soo mariya, sida ugu dhaqsaha badanna waa idiin soo gaaraysaa. Wixii aan la kari karin markaas waan idiin sheegaya, waxa la dibtaa noogu dhow. Hagrasho ma jiraysa haddii Ilaahay. Tababarkaasi madaxda dugsiga iyo ciidankuba maanta si official ugu furaya. Waasantii, wasalaamu calaykum.
Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, oo mar kale la hadlayey cutubyo ka tirsan ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Puntland, ayaa hanjabaado adag wuxuu u diray madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaana madaxweynaha muddaxileedkiisa uu gabaabsiga yahay ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Deni oo wejigiisa cara xoog leh ay ka muuqato ayaa wuxuu yidhi: Kolkii la gaaro 15-ka Mey, halkaas uu ku egyahay muddaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu yeeli waayo wax u eg in laga heshiiyo doorashada, Puntland waxa ay ka tashan doontaa aayaheeda ama waxay iskugu yeeri doontaa Soomaali oo dhan si aan u dhisno dowlad ka madax bannaan tan Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Waa hadal mug iyo miisaan leh oo si weyn uga hor imaanaya dastuuradii kala duwanaa ee lagu muransanaa iyo kii wax kabeddelka lagu sameeyey intaba. Dastuurkii kumeelgaarka ahaa ee 2012 haddaan dib u xasuusanno, waxa uu dhigayaa in dowlad goboleedyada ay hoos yimaadaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, dowlad goboleedna uusan go'aan uusan ka qaadan karin dowladda dhexe ee Soomaaliya. Laakiin Siciid Cabdulaahi Deni dhammaan dastuuradaas uu iska indhatirayaa, si weyn ayuuna ugu hanjabayaa in la gaaro dharaarta 15-ka Mey oo uu leeyahay waxaa la qaadi doonaa tallaabooyin ka dhana dowladdu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud. Siciid Cabdulaahi Deni iyo xubnaha la magac baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed xal way u waayeen inay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala hadlaan arrinta doorashada. Dhowr mar oo lays hor fadhiistayna, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu si cad u sheegay in dalkan loo horseedi doono ama la gelin doono doorasho qof iyo cod ah oo aan lagu laaban doonin doorashooyinkii lagu kala badbaaday ee 4.5 ama teendhada Afisyooni. Mucaaradka Soomaaliya shirar gaargaara ayaa waxay uga socdaan Muqdisho. Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobena waxaa la filayaa inay Nairobi isku arkaan sitimaanka soo aadan, iyada oo la filayo in laga wada hadlo waxa laga yeeli doono kolka uu dhammaado muddaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wax ka yar bil waa markii labaadoo madaxweynaha Puntland uu fagaaro ka weerarayo madaxweynaha ay saaxiibada kol hore ahaayeen ee Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo hadda si weyn loogu eedeynayo inuu doorashada afduub ku hayo, inuu isbeddel ku sameeyey dastuurkii 2012-kii ee Soomaalidu ay ku heshiiyeen, iyo in sidaas si lamida uu faragelin ku hayo dowlad goboleedyada ay ugu horreyso dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Dadka rogroga arrimaha siyaasadda ayaa aaminsan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cadaadis walba oo la saaray uu dhag jalaq u siin waayey nooca doorasho ee hadda uu ku taamayo inuu dalka qabto inuu ka tanaasulo, taasuu ah doorasho qof iyo cod ah. Guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka isaga ayaa soo magacaabay. Xildhibaanada ugu badan ee golaha wakiilada iyo tan golayaasha deegaanka xisbigiisa ayay ka soo baxeen doorashooyinkii ugu dambeeyey ee golayaasha deegaanka. Sidaas si lamidana waxaa lasii ogsoon yahay lacalla haddiiba lagu heshiiyo doorasho qof iyo cod ah in xisbigiisa uu ku soo baxayo, sababtoo ah nidaamka doorasho ee hadda heshiis laguma ahan. Daawadayaal, wixii ku soo kordha waynoo wararkeena dambe.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale waxa uu ku celiyey doorasho qof iyo cod ah oo ay dadka ku soo dooranayaan hogaamiyaha iyagu ay doonayaan 57 sano kadib in aan laga tanaasuli karin. Madaxweynaha sidoo kale waxa uu sheegay doorashooyinkii dadbanaa ee dalka ka dhacayay in ay dhibaatooyin badan ay horseedeen oo ay ka mid tahay amni darro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay hoggaanka dhaqanka kulan kula qaatay madaxtooyada Soomaaliya ayaa hoggaanka dhaqanka waxa uu ugu warbixiyey xaaladda guud ee dalka. War qoraal ah oo ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaana lagu yidhi sidan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa odayaasha dhaqanka ku bogaadiyey doorka togan ee nabadeynta, dib u heshiisiinta, dowlad dhiska iyo ilaalinta midnimada ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa sidoo kale dhaqanka waxa uu la wadaagay guulaha ay dowladda ka xaqiijisay dhinacyada amniga, dimuqraadiyeynta, dowlad dhiska iyo daadejinta maamulka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale carabka ku adkeeyey, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay Villa Soomaaliya, in aan marnaba laga tanaasuli karin in shacabka Soomaaliyeed dib loogu celiyo awoodda doorashada hogaamiyaashooda siyaasadda, isagoo ku booriyey hoggaanka dhaqanka Soomaaliyeed in ay garab istaagaan hirgelinta doorashooyinka loo dhan yahay ee qof iyo cod si loo xaqiijiyo matalaad dhab ah iyo hanaan dimuquraadiyeed oo hufan. Waxaan ku adagnahay oo aan marnaba laga tanaasuli karin in dadka Soomaaliyeed ay helaan xuquuqdooda dastuuriga ah ee doorashada hogaamiyaasha ay doonayaan in ay ku soo doortaan 57 sano kadib. Doorashooyinkii aan loo dhammayn ee dalka ka soo dhacay waxaan ka dhaxalnay dhibaatooyin badan oo amni darro ugu horeyso. Sidaan waxaa yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Isla qoraalka ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dhanka odayaasha qaar ka mid ah hoggaanka dhaqanka Soomaaliyeed ay madaxweynaha ugu mahad celiyeen casuumaadda iyo maamuuska uu siiyey, ayna ku bogaadiyeen guulaha muuqda ee laga gaaray amniga, dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha, dimuqraadiyeynta iyo daadejinta maamulka. Odayaasha dhaqanka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xalay uu kulanka kula qaatay madaxtooyada Soomaaliya ayaa dhowaan soo gaaray magaalada Muqdisho si ay kaga qayb galaan caleemasaarkii Ogaas Cabdirasaaq, Ogaas Cabdulaahi, Ogaas Xaashi, Ogaas Farcadde. Dhaqankii ugu badnaa ee Soomaaliyeed ayaana xilligan ku sugan magaalada Muqdisho. Maalintii calaymasaarka madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa soo jeediyey in dhaqanka hadda ay kulansan yihiin aysan kala tegin si ay doorkooda kaga aadan xaalka xilligan ay ku sugan tahay Soomaaliya iyaguna ay ka qayb qaataan. Madaxweyne Sheekh Shariif ayaana sheegay odayaashu in ay leeyihiin door lagama maarmaan ah, haddana la jooga waqtigooda si ay isugu keenaan Soomaalida sii kala tegaysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isna soo jeedintii madaxweyne Sheekh Shariif adkeeyey. Farmaajo oo qoraal kasoo daba saaray ayaa ayiday soo jeedintii Sheekh Shariif iyo ku raacidii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadaneed odayaasha dhaqanka in ay joogaan. Sidoo kalena madaxweyne Farmaajo waxa uu sheegay odayaasha markan in la joogo doorkooda, loona baahan yahay in fursad la siiyo odayaasha ay isugu keenaan Soomaalida.
Doorashada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa gashay marxalad xasaasi ah, si weyn loo hadalhayo. Siyaasiyiin badan oo hanqal taagaya kursiga madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay si tartiib tartiiba ugu sii qulqulaya magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee maamulkaasi.
Maanta ay tahay 28-ka Abriil 2026, waxaa lagu balansanaa doorasho isku sidkan oo lagu soo doorto golaha wakiilada iyo golaha deegaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Balse warqad ka soo baxday guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha ayaa lagu sheegay inay dib u dhacday doorashada, iyadoo oo la sheegay in ay codsiyo soo gudbisadeen qaar ka mid ah musharaxiinta iyo ururada siyaasadeed ee ka diiwaan gasheen maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasoo ay ku aadan in dib loo dhigo wakhtiga soo gudbinta musharaxiinta, taasoo ilaa la gaarsiiyey 5-ta bisha Meey ee soo aadan sanadka 2026. Sida ay sheegeen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, 10-ka Meey ee sanadkan waxaa dhici doonta doorasho isku sidkan oo golaha wakiilada iyo golaha deegaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya lagu soo dooranayo. Intaasi kadib, indhaha siyaasiyiinta, indhergaradka Soomaaliyeed iyo qof walba oo Soomaaliyeed wuxuu indhaha ku hayaa Baydhabo waxaa ka soo bixi kara 10-ka Mey, taasoo la sheegay in dhacayso doorasho isku sidkan, wallow siyaasiyiin badan ay suluug ka qabaan habka doorashada iyo sida Baydhabo wax looga wado kadib bixitaankii madaxweynihii hore ee maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo dabeeqadii bishii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya ka saartay Baydhabo. Baydhabo waxay maanta tahay xudunta siyaasadda Soomaaliya. Loolan adag iyo hargan xoogan ayaa laga filan karaa. Suluugse way jiraan qaarkood ay qabaan siyaasiyiintu, balse shacabka Soomaaliyeed iyo qof walba oo Soomaaliyeed wuxuu indhaha ku hayaa Baydhabo iyo waxa ka soo baxa 10-ka Mey 2026, iyadoo siyaasiyiinta qaar ee ku sugan Baydhabo ay suluug ka qabaan mar kale inay dib u dhacdo doorashada madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.